Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horreynba diyaaradda sidee waxa ay kasoo cagadhigatay madaarka diyaaradaha caalamiga ee Ugaas Nuur International Airport. Intaasi kadib wafdiga oo horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xaflad ballaaran ee lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha iyo xubnaha la socday ay ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada Dhexe. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada Dhexe.
Waxaan ku ammaanaynaa aada iyo aadna maqsuud uga nahay aqbalaaddii ay aqbaleen u yeeritaankan u yeernay, casuumaaddan u fidinnay, ajiibiddii ay ajiibeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markii ay arkeen khawaarijtii Shabaab oo aan dhaafaynin ciroole, caalim, caaqil iyo carruur iyo carmal iyo cood midna aan reebayn, markay arkeenay waxay isu qabeen xagga iska dhigeen, way iska tuureen, gaadiidkay wada raaceen, goshay wada galeen oo garbahay isqabsadeen. Marka adinkuna ama waa na galladi doontaan ama waa na gani doontaan. Waxaana hadda idin leenaha hana ganinina, inaad guulaysataanaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la socday wafdiga Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maanta waa laydinla joogaa, waa la wada hadli doonaa oo madaxdii baarlamaanka nala socoto, xildhibaanadii Soomaaliyeedaan nahay oo ka kooban Soomaali oo aan ahayn deegaan qura dad matalaayo. Dabcan marka maanta waxay ka bilowdaa reer gobollada dhexe, waa inaydaan dhihin dowladaa naga maqan. Hore xildhibaanaa idinku imaan jiray, weli ma dareensanidin. Maantana dowladdii hay-addii dalka ugu sarraysaa idinla joogta.
Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaa ka sarreeya Jawaari, waxla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Isaguna waa idinku taageerana, waa idinku garab taagana. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan. Cid alla ciddii wax qabsata waa loo tegayaa, laakiin wuxuubaa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabaddana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay ilaa halkaa Xamar staff baa na kaxeeya. Iminka waxaan waa dhirta bilaa laynoogu dhex jiraa, waxaa la yidhaha ka baqanina.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matalay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Waa wax uguba weyn, wax aan u fadhinnay iyo midaan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacanteeday ku xihantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada. Madaxweynaha sheegaya wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna wa Jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharribayaa. Soo kuwii lahaa maaha Ahlu Sunna wa Jamaaca cadaadaan heshiis kula seexanay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawo heshiiskaas? Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynaynaa muxuu yahay? Shacabkaygii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaannay. Maxaa warba baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuulaa la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madasha ka hadlay, isagoona soo jeediyey hadallo kala duwan.
Joogitaanka maanta aan joogo anigii wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaadiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi: "Guddoomiyow, guddoonkaaga noo kaalay." Taas ayaan soo ajiibnay. Udcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi. Waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaad soo xasuusiseen, soo xasuusateen ood noo yeerteen.
Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadka ka sheenay maayo maka sheegaa, yani waa khafiifiya, yani khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga aan waxuu go'anaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii aan la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Dhiirigelin aad iyo aad u martaa idinku dhiirigelinayo in nabadda aad meeshan ku sugteen aad fidisaan iyo gogosha aad martaa gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurka iyaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed uu muqadas yahay, uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.